Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha dhanka sboortiska ee jaaliyadda Soomaalida Qatar ayaa safaaradda Soomaaliya dalkan Qatar u qabatay Mahad Maxamed Cusmaan ee loo yaqaano Faraquute, kaasoo dhowaan si rasmi a usoo magacowday wasaaradda isboortiska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xafladaasi kasoo qaybgaleen rugcaddaa isboorti, odayaasha jaaliyadda, dhammaan dhalinta isboortiska jaaliyadda iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalkani Qatar. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda, Mudane Cali Askar, una diray fariin muhiima dhammaan dhalinta isboortiska.
Waxaan u haystaa anugu markaan yaraa ciyaartooy baan ahaan jiray. Ciyaaruhu waxa weeyaan waa shayga qura ee haddaan la qurmin oon siyaasad iyo qabyaaladda dhex gelin, waa shayga qura ee dhallinyarta isu keena een kala kaxayn, mar qura ay ku walaaloobaan. Waxaan jeclaan lahaa oon Ilaahay ka baryayaa inaa iska ilaalisaan amraadda faraha badan ee ummadda Soomaalida ragaadisay, ay ka mid tahay gobolaysiga, gobolgobolka, qabyaaladda iyo waxa xunee la halmaalo oo dhan, oo iswaanisaan oo kuwa yaro qalloocda soo celisaan. Ciyaarahana waxa weeyaan waxay dhisaan maskaxda, jidhka. Taasina waxay idiin horseedi doontaa inaad wax badan oo fiican qabsataan, magaciinna la arko, ka muuqataan ummadaha. Waxaan idinka codsan lahaa oon Ilaahay idinka barya oon idinku ducaynayaa wadajir.
Waxaa sidoo kale ka hadlay xafladan kusimaha safaaradda Soomaaliya, ahna qusulka safaaradda Soomaaliya, sidoo kalena marna aan ka marnayn dhaqdhaqaaqyada isboorti ee jaaliyadda, waa Mudane Mukhtaar Cali Yuusuf, asigoo soo dhoweeyey Mahad Cusmaan Faraquute, sifeeyeyna howlkarnimadiisa.
Walaalkay Mahad waa nin dhallinyaro ah, waa nin activist ah, waa nin dadaal badan. Taariikhda intaan ka hayo ama aan ka warqabo, waxaan rajaynayaa intaa inka badan inuu ku soo kordhin doono jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qaybta isboortiga. Isboortigu qabiil ma leh, kuma abtirsado. Runtii waad aragtay waxa wax walba isu soo jiida oo meel walba isu keena. Kaalinta la dhihi karo way isu soo jiidi kartaa wax walba waa kaalinta isboortiga. Waay xukuumad shaqaynaysa oo waajibaad fiican gudatay, gudanna doonta ayaanu hadda noo yeglaalan oo noo taagan. U duceeya dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina iyo diintiina kulli. Ha loo ducaysto, hal mid ha laga ahaado, wadajirkana ha la ilaaliyo.
Sidoo kalena Mahad Cusmaan Faraquute oo ah gudoomiyaha rasmiga sboortiska jaaliyadda oo fariin u diray dhammaan dhalinta ciyaaraha ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan rajaynayaa war horaa loo dhammeeyey. Waxaana laga raba waxay tahay waxqabad, iskaashi. Haddii aad hore u soo shaqayseen oo intaasoo koobaba aad soo qaadeen, maaha inii la kala fasaxay. Waa shaqadii in meesha laga sii wado hadduu Ilaah yidhaahdo, wax badanaan qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeynna bahda sboortiska oo qaar qadka telefoonka kaga qayb galeen ayaa soo wada dhoweeyeen gudoomiye Mahad Faraquute.
Marka waxaan kaloo walaalkeen Mahad sidoo kale kusoo dhawaynaynaa jaaliyad ballaaran, dhanka isboortiga u dabacsan, howlkar ah, laacibiin badan, aadna maaragta talo uga qaato walaalaheen dadka isboortiga u saaxiibka ah, sida Xafiif oo ah legendigeenna qaranka Soomaaliya usoo cayaaray.
Waxaan leeyahay dhallinyarada ummaddaay ka dhadhiyey gumaysiga, gobonnimada dhaliyo dharaarihii madoobaa, dhalintii istaagtee, intay dhabar adeegeen calankooda dhiibtoo, dhawaaqii dadkoodii dhulka qayladiisii kuwa dhowran waayey, dhabtii idinka weeye. Maxaa dhiigga qaaligaa dhayal ugu qubaysaan?
Cismaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.